Dee waxaanu leenahay Fiqi, aabbahaa soo noolaan maaye, adigu ha raaci. Somalilandna isagaa gardaraa, isagaa soo weeraray, isagaa xornimadiisa ka yimid, qori buu soo qaatay, adna af iyo qoriba waad wataa. Inta aanad adna halkii aabbahaa marin marin, dameerahaagii iyo lo'daadii iska raaco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa, muxuu ahaye, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, yar iyo weynba, xukuumad iyo shacabba. Runtii dagaalkaasu wuxuu ahaa ama uu yahay dagaal aad iyo aad u culus oo loogu talagalay in lagu undermine gareeyo ama lagu mijaxaabiyo qarannimadeenna. Waxaynu la soconnaa Somaliland saddex xuduud bay leedahay. Xuduud waxa weeyaan waa xuduudka dhulka, xuduudna waxa weeyaan xuduudka cirka, midna waa ka badda. Saddexdaa xuduud dowladda walo oo dunida jirtaaba saddexdaasay leedahay. Waana waxyaabaha bannaan in naf iyo maalba loo huro haddii laysku dayo in penetration lagu sameeyo ama lagu soo xadgudbo saddexdaa meelood. Marka runtii waxay naga weerareen, hore way isugu dayeen dhulka inay naga weeraraan, khaas ahaan dhinaca bariga. Umay waxa maantana waxay damceen inay naga weeraraan xuduuddii labaad oo ah cirka. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin ku talagal ah oo muujinaysa cadaawadda maamulka Soomaaliya uu u hayo ummadda reer Somaliland. Runtii anigu waxaan jeclaan karaa inaan ka sheego cadowga keliya Somaliland leedahay waa maamulka Soomaaliya. Waa cadowga inoogu daran, waa cadowga jiritaankeenna iyo qadiyaddeenna iyo madax bannaanideeda cidda keliya ka soo horjeeda ee aynu aragno inay ku dagaalamayso waxa weeyaan maamulkaa jira. Hadday tahay ka maanta jooga iyo hadday tahay kuwii ka horreeyey mar labaad doonaya inay soo noqdaan oo muxuu ahay daraata xukuumadda Soomaaliya. Taas runtii markaa waxay muujinaysaa inaynu cadow badan leenahay. Dagaalkii qaraadhaa aynu dhiigga u soo shubnay dalkanna weli raggii noolaa ee ka hadhay ay weli ina daba taagan yihiin. Waxaase Ilaahay mahadiya in dowlad iyo shacabba si weyn looga hortegey, oon weliba doonay inaan u mahad noqdo dadka diaspora ee reer Somaliland oo dhib badani ka gaadhay siday ugu dhabar adeegeen oo la gaadhay xataa in si kasta oo looga baxsan karo, xataa haddii loo soo lugeynayo Somaliland oo Jigjiga iyo Jabuuti laga soo gelayo, inaan marnaba la aqbalin waxay Soomaaliya waddo, waayo waxa weeyaan qarannimadeena lid ku tahay. Sidaa awgeed waxaynu kaloo runtii aan jeclaan u mahadnaqno dowladaha caalamka ee waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska, dowladda Imaaraadka iyo dowlado kaloo fara badan oo runtii dhagartaa laynaga geliyey isla keen garab taagay sidii sharcigu ahaa. Waxaana muuqata oon isweydiintu tahay waalida intan leegee Soomaaliya iyo ninka maanta maamulka u ah ama madaxda u ah maamulka Muqdisho ee dhibka haysta ee muxuu ahaayey inuu Somaliland dibidaabiyeeyo in ay kaga go'ayso markuu dhibaato u geysto ayaa isweydiin mudan. Waana arrinta loo baahan yahay reer Somaliland inay qalbiga iyo maskaxdaba ku hayaan halkaa wax inooga soo socda iyo wanaag inooga soo socda iyo wax inaga dhexeeya waa in leena midna ma jiro. Waxaa keliya loo baahan yahay dagaalkii way wadaan, meelo kaloo badan inay ka ridaanna way doonayaan oo muxuu ahaayey ay xuduudahaas ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa ee gacmaha la isu qabsan lahaa. Waxaa muuqata inaynu kaga adkaanayno oo caalamku og yahay. Caalamka waxay u haystaan inaanu caalamka waxba ogeyn. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadku waxay daba socdaan xorriyaddii iyo dowlado kaloo fara badan waxay daba socdaan ay og yihiin oo arkiibooyinkooda ku jiraa inaynu 1926 June aynu dowlad ahaynu qaadanay xorriyaddeenii, inaynu mar iskaashanay Soomaaliya, in xorriyadda keliyahee Soomaali ay leedahay marka laga reebo Jabuuti inay tahay tii Somaliland ee mid labaadoo jirta aanay jirin. Waxay og yihiin sida maanta muuqata Soomaaliya transition bay ku jirtaa sidii 60kii maalintiina waanu Talyaaniga kala wareegnay ka hor wixii ahayd bay maanta tahay.
Waxaa ogtihiin in barasaab joogo, waxaa ogtihiin in maamulku joogo, waxaa ogtihiin in militarigooda la quudiyo, waxaa ogtihiin in dhaqaalahooda la quudiyo, waxaa ogtihiin siyaasadooda in la hago. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya way ka gedisantahay Somaliland. Somaliland cidina haysata, xuduudaheena waa muxtaram, ee dowladaha aynu jaarkana wayna ixtiraamaan, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Etoobiya iyo badda xuduudda dadka aynu la leenahay. Laakiin waxa weeyaan iyaga lama ixtiraamo, xuduud ay leeyihiin oo nidaamsanina ma jirto, waa fawda. Sidaa awgeed waxay muujinaysaa Somaliland in caalamka ogyahay inay dowlad xora tahay. Waxaa kaloo la ogyahay inaanay nimankaasu wax dowladnimo ah oo ay qaateen oo aanay jirin. Markii aynu ka baxnayna waa ta keentay in tarashib dib loo geliyo, dunidu ay gacanta ku qabato. Hase yeeshee nasiib darro, dunidu may mahadin, xoolaheediina wuu ku baxay. Ninkan Trump la yidhaahdo inuu yidhaahdo waa nin caqli badan, waa ninka dee fahmay wixii intaa lagu gurayey inaanay waxaan dhibaato iyo dil ahayn oo ummaddii reer Soomaaliya ku baaba'day inaanay soo duwin oo aanay keenin, dabeedna waa ka jaray. Arrimahan iminka ay e-visaha u wadeen waxaa ka mid ahaa inay dhaqaalihii laga gooyey innaga inaga jaraan oo inagu jeebkooda jeebkeenna aynu ka masruuf oo nimanka ilaa xadkaa inoo haysta inuu nahay dad buhala ah oon caqli badan lahayn. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si geesinimo ummadda reer Somaliland, xukuumadii shacabba loo dagaalamay, waana halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Innagaana muxuu ahaye sharciyan marka dunida la eego, hadday UN-ka tahayna teenii baa taalla xorriyaddeenii, hadday muxuu ahaye arkiibooyinka dunida taallana teeni baa taallo. Waa taa markii la isqabsaday dee ay soo baxday in la yidhaahdo labadaa dal laba daloo isku mida maaha. Marka runtii waxaan u arkaa un niman isxiijinaya inay yihiin, laakiin dagaalkaasu ma aha mid joogsaday, waa in sidaa loo wado loo wadaa oo loo feejignaada baan anigu soo
Intii Cali Maxamed Warcade, waad la socotaayo dagaalka hawada in badan buu soo socday. Ugu dambeyn Somaliland ayaa dagaalkii hadday noqoto EVC kii hawadiiba ku gacan saraysay. Fiqi oo la socoto dagaalkani bilowgii qeyb lixaadle buu ka lahaa haddii ay Somaliland noqoto eedeynteeda. Bal maanta maxaad Fiqi fariintaad halkan uga diraysa maxay noqonaysaa mar hadday Somaliland dagaalkaasi ku guuleysatay?
Waxaa weye horta runtii laba nin baa Soomaaliya markaa aragta maamulkeeda, laba nin baa ayaad moodaa in waaliya ku jirto. Mid waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu og yahay Somaliland marka ay ka baxdo Soomaaliya ay kala baxeen inaanay haysan sovereignty ama madax banaani la yidhaahdo Soomaaliya Muqdisho. Marka isagu taasuu ogyahay, uu ka dagaalamaya. Ka kale waxa weeye nin wax godob buu inoo haystaa sidaan filayo. Godobtaasuna dee kolley aabihii bax, waxaana filayaa inuu ahaa raggii Somaliland markii xornimadeeda u dagaalamaysay aabihii raggii ku dhintay buu ahaa. Marka dee waxaanu leenahay Fiqi, aabbahaa soo noolaan maaye, adigu ha raaci. Maantana shalay waxaad ku maamaadaysay Baytal Cankabuut, inaad Baytal Cankabuut maanta inaad adigu ku jirto inaad ogaato oo caqligu kuu soo noqo, aabbahaa socoya adna ha raacin male. Somalilandna isagaa ka gardaraa, isagaa soo weeraray, isagaa xornimadiisa ka yimid, qori buu soo qaatay, adna af iyo qoriba waad wataa. Inta aanad adna halkii aabbahaa marin dameerahaagii iyo lo'daadii iska raaco ayaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, eedda sheegaysa in xukuumaddiina ay hawada wareejisay, maxaad kaga jawaabeysaa?
Runtii arrinta horta waa laga hadlay. Bini aadanka waxyaaba badan way dhici karaan, dunida waa la iskhiyaameeyaa, waa dee siyaasadda lafteeda iska game ah. Marka runtii anigu had iyo jeer waxaana dadkii kasoo horjeeday in marnaba Soomaaliya iyadoo layna kala saaran mooyaane aan Soomaaliya lagu celin maamulka. Laakiin say u dhacdayba way dhacday. Dee rag baana ka hadlay. Markaan waxaan qabaa halka hadda in la weydiiyo balse u dhacday. Laakiin anigu sidaan maqlay waxa weeyaan waxaa la soo jeediyey in la wada maamulo. Marka tii halkii ka baxday iyada lafteeda isweydiin leh. Marka arrintaas waa arrin runtii si yaroo sibiqa Inooga baxday.